Inuu ogolaaday islamarkaana qadiyadooda inay dib usoo ceshtaan oo asagoo ku taageeray muddo fara badanna uu taageerayay. Teeda kale wuxuu diidanaa, sida uu sheegay, inuu dhiig daato. Mar walba anigu waan kasoo horjeeda, mana taageero yiri dhiigga daatay, waana kusoo xadgudubtay, waana meel ka dhac inaad maanta Somaliland gudaheeda hubka isugu dhiibto. Waa dhici kartaa yiri inaad la kulanto ugaaska, waa nin istaqaanaan. Asbuuc kadib, 15 beri kadib ay ku qaadatay inay hadlaan. Marka way dhici kartaa Nageeye inuu u goosto raggaasi oo la dhihi karo inuu markaasi dib kasoo hadli doono. Dad kale aan loo diraa meel iska mara dhag la siin kara, laakiin ilama ahayn inuu dowladda gudaheeda ku jiro, in maxaa la dhahdaa arrimahaasi la qarinayo sida waagii Ikraan Tahliil kale. Ilama aha inay 100% u malagasho ayaa ka faa'iideysanaya. Marka waa in mar walba weliba dad aada isku dhow oo isla dhashay oo maxaa la yidhaha beelaha Harti Abgaalka weliba lafa hoos isku sii ah oo qolooyin Cabdulla Caro la yidhaha, qolo
Laakiin waa isku xalimeen Sheekh Shariif arrinta ayada.
Oo xaliyay, haddana qolooyinka dib baa la isugu diray. Nimankan Shabaabka la yidhaha isku diray.
Si fiican.
Marka de mar walba waxay leeyihin si halganka u fashilmo waa in la isku diraa.
Sax weeye.
Hadda halganka meeshu ka fashilan yahay oo dhulka Abgaal.
Daawadayaal, qodobo dhowr aan halkan insha Allah kaga hadli doonaa oo ay ugu horeyso hadal ka soo yeeray Boqor Buur Madow oo ku saabsanaa in uu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo inuu kala qaybiyo Somaliland, maadaama horey uu u goostay, sida hadalkiisa ka muuqatay, gobolkii ama goboladii SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana qeybtan kale ee Awdal uu usoo wareegay. Marka arrintaasi maxaa ka jira waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale hadalkii ama baxsadkii Nageeye, dood badan baa ka taagan. Dad badan baa waxay leeyihin ninkaasi ma baxsan ee waa la dilay ama wuu xiran yahay iyo waxyaalo kale oo fara badan ee baraha bulshada aad ayaa laisku dhex maraya. Xaggee buu marayaa la dagaalankii ururka Al-Shabaab ee madaxweynaha Soomaaliya uu waday, iyadoon ognahay in magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kumeel gaarka ah in maalmihii u dambeeyeyba ay soo gaarayeen rag ka tirsan Shabaab oo isa soo dhiibayo? Sheekh Cali Dheere waxaa soo baxay wuxuuga sheegaya ama siduu u sheegayba Salaad Cali Jeelle ninkaas inuu dhaawac yahay, isla markaasna uu ku xiran yahay meel aan Ceelbuur aan ka fogeyn, halkaasna ay ku xiran ciidamada dowladda federaal, ay ku xiran ururka Al-Shabaab. Arrimahaasi ayaa insha Allah barnaamijkan ku faaqidi doonaa, balse markan waxay la daawataa codka Boqor Buur Madow ee ku saabsan ama uu kaga hadlayo ee Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaadku waa abtigay, waa awoogay, waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahanayay. Laakiin maanta cas ilaa xad ma ihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo.
Barintaasaan kaga soo laabana, ku dheeraan mayna ee falanqeyn kooban baan ku samayn doonaa iyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooniow, bal ka waran hadalka kasoo yeeray ee Boqor Buur Madow?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Boqor Buur Madow maanta uu garnaqsaday, maadaama muddo fara badan oo halganka SSC Khaatumo uu taageerayay. Wuxuu sheegay in SSC Khaatumo iska dul qaadaan xeeryadii Muuse Biixi inuu ogolaaday, islamarkaana qadiyadooda inay dib usoo ceshtaan oo asagoo ku taageeray muddo fara badanna uu taageerayay. Teeda kale wuxuu diidanaa, sida uu sheegay, inuu dhiig daato. Mar walba anigu waan kasoo horjeeda, mana taageero yiri dhiigga daadanayo. Wuxuu kaloo sheegay in ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay nin abtigiisa, dadka inta badan qoyskiisana
Weliba wuxuu sheegay shan awow sheegay inuu u yahay.
Haa, shan ayeeye oo asaga macnaha aabayaashiisa, awoyaashiisa, hooyadiisa dhalaba dhammaantoodba inay yihiin dadka reer SSC. Marka wuxuu sheegay gebi ahaanba in asaga oo halgankaas taageersanaa, laakiin anigu nacas ma ihi oo yidhi, mana taageeraya Garaad Jaamac hadalka uu yidhaahday oo ah Awdal State Isxoreeya oo iska kiciya Muuse Bixi.
Isxoreeye.
Wuxuu yidhi taadii aan kuu daynay oo aad nimanka iska kiciseen oo aad guul gaarteen oo Ilaahay idinku garab galay oo maamul samaysateen oo dowladdeedii aqoonsatay, intaasoo dhan ba waa idin ogolno yidhi aniga garaad ka Boqor Buurmadow ahaan. Laakiin wuxuu yidhi aniga doqonnimo doqon ma ihi, nacasna ma ihi, mana taageeri karo yidhi in aad dad aan dir isku nahay ee annaga oo wax naga dhexeeyana Somaliland gudaheedana kusoo dhex noqoto, isla markaana si toos aad anaga noo weerarto, tirahdo war gala dagaalka oo sidii sheekadii aad halkaas ku haysay inaad anaga nagu soo celiso.
Yeeli maanu.
Ma yeeli karno yiri.
Si fiican.
Teeda kale dagaalkii oo Habar Jecel iyo maxaa lan kasoo horjeedno dhahay iyo Dhulbahante oo markaas laysku haystay ayaan ka hortagno yiri, oo mar walba aan doonaynay in nabad lagu wada noolaado. Laakiin maanta Garaad Jaamacu waa ku qaldan tahay, waana kusoo xadgudubtay, waana meel ka dhac Inaad maanta Somaliland gudaheeda hubka isugu dhiibto. Waa dhici kartaa, yiri, inaad la kulanto ugaaska, waa nin aad istaqaanaan, waa nin aad ehel tihiin, laakiin waxa uu dhahay inaad isla qadaysaan waxba dhibi ma laha, laakiin si kale ayaa wax u dhigi karteen maahe intaad baraha bulshada la soo istaagtaan aad si toos aad u soo weerarto Somaliland gudaheeda, oo markii taadii lagu dayay haddana tayni aad noogu soo gasho, kaama yeelin uu yiri, waana wax qalad ah.
Sax.
Marka isqoomitaanka isqoomeen halkaas ayuu ka bilowday. Dadka Soomaaliyeedna inta badan waxay leeyihiin Garaad Jaamac arrimahaas uu ku degdegay, mana ahayn inuu ka hadlo.
Laakiin kulan laga dalbaday buu ahaa garaadka soo mahayn?
May kulan laga dalbado ahaa, laakiin asaga shakhsiyadiisa hata uu hadlay. Wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu qabiil qabiil haysan karin, inuu reer Awdal State faraha ka qaado ama dhulkooda uga baxo.
Si fiican.
Taasaa marka arrimaha arrinta ugu badan hadalku asagu hadlay meesha ka soo muuqda, haa, meesha ka soo muuqda waxba maaha, laakiin hadalkaas oo hadlay ayaa markaasi warar sii keenay.
Yaa keentay?
Waxyaabaha inta badan la isku qabtan waxa waaye qadiyadda mar hadday arkeen reer Awdal State in maamul maxaa la yirahda la samaystay. Waa run in reer Awdal State ay dhiban yihiin, in dadkoodii la laynayo, in maxaa la wiilashooda la gowracayo, in saraakiishooda la dilayo, inay dhiban yihiin waa run. Oo dadkoodii xataa hadda ninkan ugaaska ma tegi karo deegaanada kasoo jeedo. Marka waa dibad joog, sida hadda Boqor Buurmud oo kale dibad joog u yahay, iyo isaguna dibad joog u yahay.
Iyo asagan dibadjoog yahay.
Marka nin dibad jooga horta hadduu yidhahdo maanta waxbaan xoreyna ama jabhada abaabula, ma sahlano qaabka ku waxeeya. Haddii uu garaadka inta u tago oo wax kale kala tashan lahaa ama qadiidiisa iyo sida wax isaga xoreeyeen inuu wax ka afkaar kala weydiisto, waxba dhib ma lahaatee, laakiin inuu si toosa baraha bulshada inta loo soo fadhiisto laysku waafaqo in dhiig la daadiyo ama Muuse Biixi la weeraro, taas ayaa khalad uu yiri, mana yeelayno, qadiideenna kuma jirto.
Bal taasi halkaas aan kaga soo dhammaano. Kolley dhaqanku iyaga is yaqaano wayna is xallin doonaan. Nagaye Cali Khaliif waxaa soo baxay xogo sheegaya in NISA uu xiran yahay, oo ninkan hadalka la sheegay ee inuu Soomaaliya inuu aaday Shabaab inaysan waxba ka jirin. Dadka qaar ay leeyihiin ninka waa la dilay, ilaa hadda isaga wax war ah lagama hayo.
Waa sax horta, Nageeye Cali Khaliif waa run, maalintii la yiri wuu baxsaday ilaa iyo hadda wax akhbaar lagama hayo. Haddii Shabaab uu dhex tago, horta Shabaabka dhaqan ahaan uma lahan in markii arrintooda laga hadlo inay isla markii soo jawaabaan. Horta dhaqan uma laha, mar dambay soo hadlaan.
Sax.
Waa ognahay hadda kahor Caldheera dhintaa la yiri, muddo 2 isbuuc kadib 15 beri kadib ay ku qaadatay inay hadlaan.
Sax.
Marka way dhici kartaa Nageeye inuu u goosto raggaasi oo la dhihi karo inuu markaasi dib ka soo hadli doono.
Sax.
Teeda kale, Shabaabku intay hadleen may beenin inuu Nageeye ayaga dhankooda soo galay.
Sax.
Dada waxay leeyihiin NISA u xiryahay ninkan ama NISA dishay. Sidii Ikraan Tahliil camal wadadii loo maray waqtigii Fahad Yaasiin ayaa loo maray oo Mahad Salaada barnaamijkan ka dambeeyey, dadaas is dhahayo.
Yaa loo maray. Sax.
Laakiin waxaa dhici lahayd markii Ikraan Tahliil in loo gudbiyey Shabaabka la sheegay, Shabaabka durbo way ka jawaabeen, annaga gabadhaas xaggeena ma jirtay dhahay.
Sax.
Tii marka hadda tii oo kale dhici lahayd oo waxay dhihi lahayn anagu ninkaas maan arkin, laakiin aamusnaanta maxaa la dhahaa Shabaabka wax badanaa jiro oo la qarinayo.
Waxbaa ka jira. Sax.
Teeda kale, hay'adda NISA waxay weli baaritaan ku haysaa u xiran ninka yar Maxamuud Jeesto oo asaguna wadadii Nageeye mar rabay ayaa isagana u xiran hay'adda NISA.
Si fiican. Sax.
Ninkaas lama qarin inay NISA ay xirtay. Nageeye Cali Khaliifna haddii mar hore ay ka shakisay hay'adda NISA, 6 sano 7 sano joogay, waqtigii Farmaajo joogay, waqtigii hore Xasan Sheekh oo soo galay Muqdisho, tii Farmaajo soo dhamay 5 sano, haddeertaana Xasan Sheekh hal sano jiro ilaa 7 sano ayuu la joogay.
Yuu la joogay.
Marka intaa wixii la fahmi waayey ee hadda la fahmay, horta gabayada sarbeebo badana ku jiray oo la fahmi karo oo la dareemayo ninkan inuu Shabaab iyo dhankooda yahay, laakiin dee si deg dega looma fahmin oo hadda la fahmay. Marka inuu ninkaas dhanka Shabaab jiro way u eg tahay. Dhowr marna waxaa lagu sawiray isagoo Jilib joogo oo la joogo ragga ayaga ahaa.
Sax.
Warkeena horena waataa ku sheegno ninkan sababta Shabaabka ugu biiray Somaliland ayaa ka dambeyso.
Sax.
Madaxii warfaafinta ee Shabaabka ayaa loo malaynaya in duqeyn lagu dilay.
Si fiican.
Marka waana nin Somaliland ka soo jeedo, wiil yaroo in asaga loo dhiibo meesha madax hore, maadaama ninkan warfaafin la yaqaano, wax badan oo markaas kala garanay, abwaana yahay oo nin aada khatar u yahay, in markaasi asaga lagu bedeli doono ayaa soo baxaysa.
Marka in isaga loo dhiibaa la doonayay.
Hase yeeshee haddii uu Muqdisho ku xiran yahay ninkaas ma qarsoomi doono, waa la heli doonaa. Haddii si kale loo qaarjinayo, hay'adda u qaarjinayo ama dowladda u qaarjin kartana wayba u qaarjin kareenba oo siyaabo kaloo kala duwan ama dad maxaa dad kale inta loo diraa meel iska mara dhag la siin kara, laakiin ilama ahayn inuu dowladda gudaheeda ku jiro.
In maxaa la dhahdaa arrimahaasi la qarinayo sida waagii Ikraan Tahliil oo kale ilama ahane 100% u malaymaayo, wax walbana way dhici karaan.
Waad mahadsan tahay. Ninka Cali Dheere ahaa waxaa soo baxay xooga sheegay ama saa Cali Jeelle uu afka ku ballaariyey in ninkaasi uu shaab u xiran yahay isagoo dhaawac ah, kadib markii waagii Ceelbuur la gelayay uu samaystay xiriir dowladda Federaalka Soomaaliya, tii markay ku ogaadeenna intay qabteen ay xireen, oo hadda meel Ceelbuur aan ka fogeyn buu ku xiran yahay.
Horta hadda ka hor waan ku sheegnay warbaahinteena in Cali Dheere iyo dowladda Soomaaliya wadahadal u socday, beesha Mursadana dhexdhexaadin ay ka waday, maadaama ayaga oo kasoo jeedo. Muddadii waqtigaas ka dambeeyey Cali Dheere waxaa la sheegay inuu Jubbooyinka usoo baxay oo looga yeeray Jubbooyinka oo rag ugu sarreeya amiirada u yeereen. Markii dambena lagu hareereeyey Jilib, asaga ciidamo oo wata go-doon lagu geliyey. Ayaan dhexdaas waxaas dagaala la yiri muddo hadda 3 isbuuc laga joogo Mahadkarata, ninka la yidhaha Mahadkarata iyo waxaas dagaalay Axmed Yeri Abu Cubeyd oo ah ninka ugu horeeya ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Mahadkaratana waa madaxa maaliyadda, islamarkaana madaxa amniyaadka ururka Al-Shabaab. Markii waxaa laisku qabsaday in la xiray saddex nin oo kasoo jeedo beesha Ceer oo Mahadkarata isku cid yihiin, in magaalada Jilib lagu xiray. Mahadkarata inuu arrintaas ka xanaaqo weerar oo soo qaaday, kadibna meesha dhaawac dad ka soo gaaray. Cali Dheere oo meesha dadka ku xiran oo ku hareereysan ku jiray ayaa weerarkii la kulmay oo ku dhaawacmaa la sheegay, sida warka la sheegaya. Markuu dhaawacmay kadibna meeshii ciidamadii kala joogsadeen, wadahadal iyo waawana saddexdii nin in lasoo daayay Shabaabka oo laga heray ninkan Mahadkarata in lasoo daayay ayaa la sheegay. Cali Dheerena markaas loo celiyey Ceelbuur isagoo dhaawaca oo dhulkiisii loo diray, ciidamo intaa lagu daray. Marka warka Salaad Cali Jeelle iyo warka annaga hore u tabinay way iskeenayaan.
Iskeenayaa.
Sababtoo ninkan inuu dowladda wadahadal la socday waa sheegnay, oo wadahadal dowladda u socday. Waxaan kaloo sheegnay in maxaa la yidhahdaa uu dhaawac yahay, dhaawac inuu sheegay in maxaa la yidhahdaa dowladda wadahadal u socday, Shabaabka ay xiran waa la sheegay. Hadda marka inuu halkaas ku xiran yahay oo meel lagu hareereeyey, weli hareereyntii waa isku meeshi. Annaga waagi waxaan sheegnay inuu Jilib ku hareereysan yahay oo Shabaab gacanta ay ku hayaan, laakiin Ceelbur in loo dhigay oo maxaa la lahaa halkaas meel Ceelbur ka mid ama Tawfiiq meel yidhaahdo oo dhulka Mursada ay degaan ka mid ah in Caldheer lagu hiro, weliba dhul dhagaxa oo duur ah in lagu hareereeyey ayaa la sheegay oo halkaasi uu ku xiran yahay. Weliba Mursadaha iyo waxaa isku haystaa laleeyahay beelaha kale ee Abgaalka iyo Habargidirta waxay leeyihiin ninkan sabab loo xiro ma lahan, waa la kala qaybsamay oo dadkii ninka Axmed Diri asagana amarka soo bixina leeyahay ninkan waa in la xira ama waa in la qaarijiya. Halkaasay xaaladdu maraysaa, laakiin xooraansi badan iyo dabagal badan ku samayn doona arrimaha Nagey iyo arrinta Cali Dheeraba halkan ayaa dadku la wadaagi doonaa.
Barnaamij gooni insha Allah ka sameyn Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaguu maraya howlgalkii madaxweynaha Soomaaliya uu waday? Waxaan arkay maalmahan inuu u wareegay dhanka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed horta uu ka tegay ee Dhuusamareeb ku laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb dib ugu laabtay. Waxaan arkaynay beelaha horta asagoo ka dhashay Abgaal oo baryahaas dagaalaya oo dagaal beeleed ayaa kasoo cusboonaaday, ururka Al-Shabaab ayaan isku diray. Marka beelihii waxay sameynayaan guryaha iska gubayaan, waa isdagaalayaan, aad bay isku cuneen. Waxaa hadla marka imaamka Mudulood, wuxuuna ka codsaday madaxweyne Xasan Maxamuud inuu kusoo laabto meesha Habargidir uu dhex joogi lahaa, inuu kusoo laabto Abgaalka oo dadka beelaha isdagaashan uu xaliyay marka hore intaan dagaal iyo wax kale la aadin. Teeda kale madaxweynaha wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay inuu ka qaybgeli doono dagaalka in dib loo bilaabo. Beesha Ceero xalay ku shirtay magaalada Dhuusamareebna waxay go-aan ku gaartay in madaxweynaha la garab istaago. Marka dagaaladii Al-Shabaab dib ayaa loo awooli doonaa. Madaxweynahana dhowr kun oo keensada oo ciidan oo Eritrea laga keenay, howlgalkii in dib loo bilaabo oo mar labaad waxaa la rabaa in xaaladda lasii laba kacleeyo. Marka eedan kale oo jirto Abgaalka dhexdooda inay isdagaalayaan, waxaa leeyahay ururka Al-Shabaab dad kaloo siyaasiyiin ah oo aan rabin in dowladda Shabaab la dagaasho ayaa ka faa'iideysanaya. Marka waa in mar walba weliba dad aada isku dhow oo isla dhashay oo maxaa la yidhaha beelaha Harti Abgaalka weliba lafa hoose isku sii ah oo qolooyin Cabdulla Caror la yidhaha qolo kale
Laakiin waa isku xalimeen Sheekh Shariif arrinta ayada.
Oo xaliyay, haddana qolooyinka dib baa la isugu diray. Nimankan Shabaabka la yidhaha isku diray.
Si fiican.
Marka de mar walba waxay leeyihin si halganka u fashilmo waa in la isku diraa.
Sax weeye.
Hadda halganka meeshu ka fashilan yahay oo dhulka Abgaal waay. Hadda nimankii Nimanka Xawaadle Mursade iyo ninkan Habargidirta howlgala ka jiro, deegaano fara badana la qabtay, laakiin dhulka Abgaal weli dhaqaaq weyn lagama sameyn, walow ay mar dhowr nurgood qabteen Oo hadda mar dhow ina Galcad dhanka aadaa la sugayo, laakiin weli waxaa jira tafaraaruq ayaa saameyn ku yeeshay oo dagaalka qabiilaadka waa wax aada u xun, moogta.
Ka socon laaya. Aada weyn.
Waa marka waa sida hadda Muuse Biixi oo Habar Jeclo ugu diray Dhulbahantoo kale ayaa barnaamijkaas oo kale loo abaabulaya oo dadka way ka faa'iideysaa. Marka wixii kasoo kordha, Cukaasho, halkan aan kula wadaagi doono.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan muuqaalka shargaas xabtinana la wadaaga.